Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa ah halkan oo ah xarunta guddiga waxa ay ku shaaciyeen habraacyada kala duwan ee doorashooyinka dalka ee qof iyo codka ah. Guddoomiyaha guddigaas Cabdikariin Axmed Xasan oo warfidyeenada halkan kula hadlay ayaa waxa uu sheegay in maanta wixii ka dambeeya ay furan yihiin diiwaangelinta ururada siyaasadda ee doonaya inay qayb ka noqdaan doorashooyinka qof iyo codka ah. Wuxuu sidoo kale sheegay in goordhow ay bilaaban doontaan ama asteynta goobaha kala duwan ay ka dhici doonaan doorashooyinka ama codbixiyayaasha ah. Wuxuu sidoo kale guddoomiyuhu uu sheegay in guddiga si hufan ay ku shaqeyn doonaan.
Guddiga sharafta leh ee madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimuhu waxa uu gaaray inuu idinla wadaago maanta, haddaad tihiin bahda meediyaha ee shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, in maanta oo bishii January ay tahay 20, sanadkuna uu yahay 2025, inay tahay maalintii la furay diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Soomaaliyeed. Maanta oo bishu ay tahay 20, sanadku uu yahay 2025, waxaa furan diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Soomaaliyeed. Waana laba qaybood. Ururo waa noo diiwaan gashanaayeen, waa 100 iyo dhowr. Kuwaas waxaa laga rabaa inay foomka cusub buuxiyaan, shuruudaha cusub iyo sharciyada cusubna ay raacaan. Wax lacaga lagama rabo oo fee ah oo laga qaadi doono. Iyo kuwa cusub oo laga rabo inay buuxiyaan foomamka iyo sistamka. Waxaana insha Allahu tacaala arrimahaasi idinla wadaagi doona diiwaan hayaha ururada siyaasadda. Xafiiskaasaa markaan bareeskan dhammeeyey kadib warbixin iyo fariimo u gudbin doona ururada siyaasadda iyo qaabka ay foomkooda u buuxin doonaan. Maanta oo January ay 20 tahay waxaa furan diiwaangelinta ururada siyaasadda, waxayna ku eg tahay bisha March 31-deeda. Waa muddo 71 maalmood ah. Laga rabaa qofkii urur haystaana inuu ururkiisa markaa diiwaan gashto cusub, kuwa diiwaan gashnaanana inay isku diiwaangeliyaan oo ay ku sameeyaan wax alle wixii looga baahnaa. Waxaa kaloo aan go'aaminay in wiigga soo socda aan bilaabi doonno astaynta goobaha codbixiyayaasha oo hore loo soo asteeyey. Qaar badan oo ka mid ah ilaa 300 oo gooboodna waa la soo asteeyey, oo waxaan rabnaa inaan dib u soo fiirino xafiisyada goobahaas iyo nambaro kaloo badan oo ku biiri doona. Saa la socotaan, labadii sano ugu dambeysay dhulka Soomaaliyeed meelo badan oo waxaa jira hadda aad xor u ah oo shacbiga degan ee fursad u haystaan inay codeeyaan. Marka waxaa bixi doona wafdi ballaaran oo guddiga xubnahooda uu hogaamin doono, shaqaalaha ay ka mid yihiin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka soodimaha xirfadlayaasha ah. Waxay aadi doonaan goobahaas oo 300 oo goobood oo hadda aan hayno so far oo hore loo sameeyey iyo qeybo cusub oo lagu biirin doono.
Dhankiisa diiwaanhayaha xafiiska guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo halkan isaguna kula hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey shuruudaha kala duwan ee laga doonayo ururada siyaasadda ee la diiwaangelinayo.
Aad bay u fara badan yihiin, balse waxaan doonayaa inaan dhowr arrimood ka sheego si ay ugu ifiso dadka doonaya inay samaystaan urur siyaasadeed. Shuruudaha waxaa ka mid ah codsiga diiwaangelinta oo qoraal ah oo uu ururku soo samaysanayo. Waxaa ka mid ah caddaymo muujinaya qabsoomidda shirweyne oo isagu qabsaday oo ururkaasi laga doonayo in uu la yimaado marka uu doonayo in uu samaysto urur siyaasadeed. Ergada shirweynaha waxay ka mid tahay qodobada shuruudaha laga doonayo iyo nuqulka dastuurka xisbiga, dastuurka uu leeyahay iyo qaabku u soo dhismay iyo dastuurka uu ku hoggaaminayo ururkaasi. Khidmad laga rabo oo lacaga oo ayna saamayn doonin xisbiyadii hore ee siyaasadeed ee horay isu diiwaangeliyey ee iyagu qaatay shahaadadii kumeelgaarka ahayd, iyagu wax khidma oo laga doonaya ma jiro. Waxaa ka mid ah warqadda ballanqaadka oo ah ilaalinta sharciga. Wax walba sharci bay leeyihiin, ilaalinta sharciga waa qayb ka mid ah. Nuqullada lagu dhaqayo Ururada ama ururkaasi iyana waa laga doonayaa. Diiwaangelin oo ah xubnaha oo 10,000 ah, taasina waa mid shuruudaha ka mid ah. Marka sida uu sheegay guddoomiyaha, maanta ayay u bilaabatay inay ururadu isa soo diiwaangeliyaan, kuwa cusub iyo kuwii horeba. Xafiiska diiwaan hayaha guud wuxuu diyaar u yahay inuu idin diiwaangeliyo ururadaasi doonaya inay ka qayb galaan doorashooyinka qaran.
Dowla Shaakir, Dalsan TV, xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.